فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii 12aad, can Jaabir radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: yubcathu, waa lagu soo saaraa, kullu cabdin, addoon kasta, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dul dhintay. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Khaatimadaa la fiirinayaa, walaalayaal. Khaatimadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Dadaa ku khaatimaysta khayr iyo wanaag. Qur-aan buu akhriyaa, wuu dhintay. Salaad buu u taagan yahay, wuu dhintay. Dikri alluu ku socday, wuu dhintay. Carafuu taagnaa, wuu dhintay. Jihaad buu ku jiray, wuu dhintay. Yubcathu Allah, Allah wuu ku soo saaraa subxaanahu wa tacaala, oo waxaa lagu soo bixiyaa kullu cabdin, addoon dhammaantii, calaa maa maata calayhi, wixii uu ku dul dhintay. Masraxa dad taagan baa dhintay. Laa ilaaha ilaa anta yaa rabbi. Gabar qaawan catarka isku soo qubtay, malaayiin qof ay hor fadhiyaan, ay daawanayaan, cawraadkeedu bannaanka taagan yihiin, marna midig isku luxaysa, marna bidix, sidii geed khafiif ahoo dabeyl u yimid oo rogrogaya oo kale yaa nafta ka baxday. Nin qamraysan baa nafta ka baxday. Subxaana Allah. Qof macaasi ku jiraa naftu ka baxday. Dhibaato badan baa ay leedahay arrimooyinka noocan ah. Qof kasta wuxuu ku dhallinyaroobuu, ku barbaaruu, ku duqoobaa. Qof kastana wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa. Qof kastana wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Ilaahay waa soo bixiyaa addoonka calaa maa maata calayhi, wuxuu korkiisa ku dul dhintay.